Weli gudaha Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayaa rasaas iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona halkaas ay isku adeegsanayaan xubnihii markaasi weerarka ku qaaday Godka Jilacow iyo sidoo kale ciidamada amniga qeybahooda kala duwan sida nabad sugidda iyo weliba ciidanka Haramacad. Wararka ay helayso Dalsan TV ayaa sheegaya in kooxda weerartay xabsiga Godka Jilacow ay ka koobnaayeen ilaa iyo 8 xubnood. Ilwareedyo ay heshay warbaahinta Dalsan ayaa xaqiijiyey in 6 ka mid ah kooxdii weerarka qaaday la dilay, halka 2 ka mid ahna ay weli dagaal adag ay markaasi ay dhexmarayaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada gaarka ah ee Gaashaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen howlgalka ka socda gudaha xabsiga Godka Jilacow, iyagoo ka shaqeynaya xakameynta xaaladda iyo soo qabashada xubnihii ka tirsanaa ama xubnihii weerarka qaaday. Weli lama oga halka ay gaareen maxaabiistii ku xirneyd xabsiga. Qaar ka mid ah kuwaas ayaa la sheegay in galabta ay baxsadeen, balse hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan oo feejignaan dheeriha qabay ayaa la sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen. Dowladda ayaa sheegtay in weerarka uu ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari loo ekeysiiyey gaadiid ay adeegsadaan ciidanka hay-adda NISA, kaas oo qayb ahaan qorshaha weerarka uu ka ahaa. Waxaana weerarka kadib xigtay dagaal toosa uu dhexmaray ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnihii halkaasi weerarka qaaday. Muddo saacada ah oo 8 ilaa 9kii wax la jira ayaa hakad uu galay, iyadoo xaaladda ay u muuqatay mid lasoo afjaray, balse dib ayay u bilowdatay weerarkii markaa u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnaha weerartay Godka Jilacow. Waxaa wararku ay inta ay ku dareen in ciidamada ammaanka ay ku jiraan dadaalo xoogan oo ay ku xakameynayaan gudaha xabsiga, islamarkaana la filayo in howlgalka inuu dhammaado saacado badan ay qaadato. Xubno ka mid ah saraakiisha hay'adaha amniga ayaa Dalsan TV u sheegay in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana rasaasta mararka qaarkii ay maqlayaan shacabka ee ay isweedaarsanayaan labada dhinac ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnihii weerarka soo qaaday. Dabcan wixii wararay kusoo kordho xaaladda Godka Jilacow iyo in lasoo afmeeray howlgalka markaasi ay ku jiraan ciidamada dowladda waan idinla socodsiin doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV ayaa naga daawanaysaa.
Ayay tanu ka dhalatay, waayo dhagaxa la qaaday iyo tanu ma aha wax iskeenayo. Waxaanu markay nimankanu meel rabaan inay kharbudaad sameeyaan, waa waxay qorshe hore ay sameeyeen. Runtii horta waxaan waa u tacsiyeynayaa dhammaan inta dhib ka soo gaaray iyo qarannimada Soomaaliya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed qof kamida oo dhib gaaray, laga bilaabo ilaa qaranka Soomaaliyeed dib u dhaca ay ku keenayaan kooxahan argagixisada ah, waa ka tacsiyeynaya dhammaan. Waxaa kale oon bogaadinayaa ciidamada naftooda horayaasha ah oo kuwa furinta jooga kasoo bilow iyo kuwa maanta ka dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waa bogaadinaya. Waxaana dhihi karnaa bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafaba magaalada Muqdisho nabadeeda aad bay u fiicneed, waxaana ka qayb qaata nabadaas ciidamada nabadgelyada oo xeerarkooda kala duwan iyo qaybahooda kala duwan. Shaqo wanaagsan oo muuqata oo la garan karo oo qof walba oo Xamar jooga oo garan karo ay qabteen. Waxaa kaloo bogaadinayaa dowladda oo dadka Soomaaliyeed u fududeysay oo u furtay jidadkii u fududeyn lahaa inay noloshooda u hagaagto oo ay usii wanaagsanaato. Waxaana dhihi karaa dhacdadan dhacday inay carqaladaysa ma aha, inay carqaladaysa ma aha dhacdadan. Dhacdooyinku waa dhacaan oo waad ogtihiin oo shala hadda London, shala maadara London waa ogtahay dhibaatooyina ka dhacay bridhood, waa ogtihiin magaalada dalka Turkiga in meeshii xeradii lagu sameynaya ciidamada inay qolo weerareen. Dhacdooyinku waa dhacaan. Waxaan dhihi karaa marka in laysku xira ma aha dhacdooyinkan iyo dhagaxi la qaaday. Dhagaxa la qaaday waa tallaab hore loo qaaday, waana loo baahnaa, dadka Soomaaliyeedana ka faa'iidaysanaya. Dhacdadaanuna waa dhacdo aan filayna inay noqoto mid dhagaca.
Dhacda aan soo noqnoqon oo mar dhacday, inkastoo meesha ay ka dhacda ay tahay goob muhiim ah oo goob qaran ah. Waxaanse u baahannaha, waxaan hubnaa in meeshaas ay kaamirooyin iyo ay ku xiran yihiin. Waxaan u baahannaha in la baaro maxaa sababay waxaas, maxaa keenay. Meeshaas meel aad loo ilaaliyay ahayd, waan mari jirnay oo waan ognahay sida loo ilaalinayay. Marka maxaa isbedelay? Xasee ku yimaadeen? Sida aad sheegtay hadda waxaa lagu buufiyaa tiri, waxaa lagu buufiyey, waxaa loo ekeysiiyey baabuurtii dowladda. Waa war jira, iyaduna tallaabo waxayna tusinaysaa. Waxaan u baahannaha marka hadda kadib xataa inaan baarno baabuur kasta haddii taasu dhacdo, in baabuurtii dowladda ay lahayd ama ciidamadu lahaayeen lagu soo gambado oo lasoo buufiyo. Waxay noqonaysaa markaas in gaari kasta oo maraya meesha la hubiyo, oo waxay furaysaa bog cusub oo aan ay tahay inaan annagu aan wax ka bedelno qaabkii loo dhaqmaayey ama ciidamadu ay u dhaqmaayeen. Marka ugu dambeyn aniga ma qabo in laysku xiro labada dhacdo oo labada arrinkaas waa arrin loo baahnaa. Dowladduna waa ku mahadsan tahay, ciidamaduna waxay qabteen shaqo weyn oo ammaanka aad bay u sugeen, waana la bogaadinaya, waana qirsannahay. Dhacdadaanuna waa inay noqotaa dhacdo gaarkeeda u taagan oon waxaasoo dhan shaqa ku lahayn. Waa in loola macaamilaa sida ay tahay.
Way markaad eegto xaruntan iyo siday muhiim u tahay iyo sida adiguba aad sheegayso inay tahay xarun aada loo ilaaliyo, maxay ka dhigan tahay inay la weeraro oo rag Shabaab ka tirsan ay gudaha ka dagaalamaan weliba muddo saacado ah? Halkay habacsanaanta kaaga muuqanaysaa?
Horta sideeda waa nin ku dhahayba, waa dhacdaa mararka qaar xarumo aada loo waardiyeeyo oo aan laga fili karin inay dhacdo, waa dhacdaa. Waayo Soomaalida waxay tiraa ilmo dhowrto. Marka waxaa dhici karta in daldalool meel ka yimid aan la filayn. Hadda sida la sheegaya hadday tahay in gaari lagu soo buufiyey oo wata midabka watoo kaleeto ee ay ciidamadu meesha jooga ay qaataan oo laysu soo ekeysiiyey, waa xisaab cusub oo u baahan dib in loo fiiriyo, oo waa wax imaan kara in laysugu soo gambado noocaas oo kale. Hadda mararka qaar waxaa dhici jirta inay soo libisaan dharka ciidamada, inay soo qaataan. Marka hadday gaari ciidan kusoo buufiyeen oo soo qaateen, usoo ekaysiiyeen oo sidaas meesha markaas ay kusoo gaareen, waa tala cusub oo u baahan in dib looga fiirsado oo baabuur kasta oo meeshaas maraya hadduu xisaab cusub inaan furnay u baahan tahay, in la furay u baahan tahay.
Way waxaa sheegtay inaysan isquseynin wadooyinka dadka Muqdisho loo furay iyo dhacdadan, laakiin saake uun ayay dowladdu ku dhawaaqday in dhowr waddo ay furtay, haddana isla gelinkii dambe ee maanta weerarka qaraxa dhacay. Maxaa isku soo beegaa la odhan karaa?
Waxyaaba badan oo isku beegmaa jira iyadoon lasii qorsheen. Waxyaaba badan oo isku beegmaa jira oo adduunka waxaasi waa ka dhacaan, wax accident la yidhaahdo, isku dhac wax. Marka wax isku beegma waa jiraan. Ha yeeshee waxaan isleeyahay anigu waxaan dadka qabaanahay inaan taas aysan dowladda ka leexin, in ay bulshada Soomaaliyeed u fududayso socodkoodii iyo horumarkoodii iyo ganacsigoodii iyo isu socodkoodii.
Ma isleedahay marka, ma isleedahay wadooyinkii la furay in dib loo xiro ayay sababi kartaa dhacdada noocan oo kale ah?
Ma islihi, waxaanan isu lahayn. Meesha wax ka dhaceen haddii la fiiriyo waa meel hadda aan filaya waddooyinkii la furay inaysan u dhoweyn, oo waddooyinka la furay meeshaas inay ka fogaayeen sidaan anigu aan ila tahay. Dabcan ciidamada aada uga warqaba oo qof oo mid mid u og. Hase yeeshee wax kastaba horta waxaan leenahay hala baaro kaamirooyinkii meesha ku xiraa iyo hala fiiriyo meesha ay ka timiday, meesha sida wax u dhaceen. Markay ciidamadu baaraan oo ay ogaadaan oo ay kasoo xogu soo baxdo ayaa waxaa lagu dhisi karaa, la dhihi karaa sidaas iyo sidaasaa wax u dhaceen ayaa la dhihi karaa. Laakiin waxaan marna waxaan hoosta ka xariiqaynaa waxqabadka muuqda ee ciidamadu ay nabadgelyadu ay ka qabteen Xamar iyo goobaha kaloo lamidka ah iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama kuwa furumaha jira ha noqoto ama kuwa ka shaqaynaya magaalooyinka ha noqotee, waxqabadkooda waa hoostaan ka xariiqaynaa, waana qirsannahay. Hal dhacdo oo dhacdayne waxa waaye ma dhaawici kartaan qaba arrintaas.
Way sida hadda aan maqleyno, hadda oo aad si toosa nogula hadlayso, waxaa dhawaqa laga maqlayaa Godka Jilicow, weerar 10 saac oo galabnimo soo bilowday iyo hadda oo goorsheegtadu ay tilmaamayso xilliga Geeska Afrika 9-kii fiidnimo oo Ay la jirto 50 daqiiqo. Marka maxaa la oran karaa ilaa waqtigaas intaas la fog in xabadda weli laga maqlayo Godka Jilacow?
Sideedaba dadkan waa dad ayagu go'aansaday inay meesha ay ku dhintaan oo naf kala noqon oo ismiidaamiyaan oo qariska tuur, dad ayagu ishalligaya waaye. Marka dadkaa ishalligaya oo kusoo talagalay oo intaa qorsheynayay inay dhibaato geystaan, waa dareemi kartaahoo waxa waaye waa adag tahay in sahalka waana wixii dhici jiray oo hadda wax cusub ma aha, oo hadday meel galaan marar badan waa ku daahi jireen. Waayo dadka ciidanka meesha jooga waxay u baahan yihiin, meesha waxa waaye dad kalaa jooga oo kaligood ma joogaan, in dadkii kaloo joogana la ilaaliyo u baahan tahay. Ayagiina waxay u baahan tahay in haddii suuragal tahay xataa in la qabto, haddii la qabo waayana dee dilay ayba gaaraysaa. Marka waa arrinkaasi la yaab male, waayo waxaan ognahay nimanka meesha jooga inta ay yihiin dad u tababaran oo inay dhibaato abuur ka shaqeeyaan.
Waayahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo weerarka ka hadlay waxa uu sheegay in dabaaldega subaxii hore ee saakay ee jidadka la furay iyo weerarka galabnimadii maanta dhacay inuu daaha ka rogayo farqi u dhexeeyo fariimo siyaasadeed iyo diyaargarowga amniga iyo taxadarka lagu hortegayo Al-Shabaab. Marka maxay fariinta noocaasi ah lagu turjumi karaa?
Horta waxaan qabaa qof kasta, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, amniga waa amnigiisa. Amniga lama kala le, amniga waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, dowladda joogta iyo midka mucaaradka ah iyo midka muxaafidka ah iyo bulshada iyo dhammaan waa naga dhexeeyaa. Waxaana fiican marka nimankaasu ay dhibaato abuuraan in la cambaareeyo oo laga hortago maahine wax haba yaraatee ififaalo muujinaya in wixii ay sameeyeen in ayaga loo furo, jid loo furo, aniga ma qabo marnaba. Marka waayo waxaan ogahay, waa la wada ogyahay, amnigu asagu waxa waaye ciidamada nabadgelyada iyo amnigu ayagu muxaafidna uma shaqeeyaan, mucaaradna uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Marka qof kastoo mas'uul oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka uu hadlayo inuu u hadlo si miisaaman oo u danaynaysa qaranimada Soomaaliya, argagixisadana aan jid u furin.
Waay, laakiin xildhibaanku wuxuu leeyahay dowladdu waxay sheegtay in xal ay u heshay caqabadihii amni ee magaalada ka jiray oo waddadii ay furtay, weerarkan uu xilligaas kusoo beegmo buu leeyahay.
Maya, horta sideedaba dowladdu inay amniga wax ka qabato cid walba aqirsan, taasoo ayadu ka hadal male, oo cid walba aqirsan, muxaafid iyo mucaarad iyo kuma xiriir, taas cid walba aqirsan. Ha yeeshee dhacdo dhacday, dhacdaa dhacday, dhacdadune ma tirtiri karto waxqabadkii dowladda. Tan haddii ay dhacday oo laga qaaday meesha laga qaaday iyo hadday isku soo aadeenna, waxaan qabaa waa isku soo aadeen maahine, ma aaminsana anugu inay sabab u tahay meeshii laga qaado, waayo waxaanu waa wax hore loo diyaariyo waaye, ma aha sidoodaba wax saacada lagu diyaariya, waxaan wax la qorsheeyay muddo dheer waaye. Wuxuu muddo dheer la qorsheeyena dhagaxaan iyo qaadistiisa waaba ka horeeyeen, mogta marka runta loo kaco. Marka cidna inagama dhaadhici karto in la yidhaha dhagaxi la qaaday ayay tanu ka dhalatay, waayo dhagaxa la qaaday iyo tanu ma aha wax iskeenayo. Waxaanu markay nimankanu meel rabaan inay kharbudaad sameeyaan, waa waxay qorshe hore ay sameeyeen, laakiin waa isku soo aado un aan dhihi karnaa.
Way, ugu dambeyn, maxay dadka Muqdisho uga dhigan tahay in waddooyin sanado xirnaa maanta dowladdu ay u furto?
Dadka Muqdisho waxaan qabaa wax badan baa runtii u qabsoomay. Waxay u qabsoomana ayagaa iskale, waxay u qabsooma ayagaa keensaday, waxay u qabsoomana waa waxay ayaga iyo ciidamada ay wada shaqaynayeen, wada shaqayntii ka dhexaysay. Haddana waxaan dhihi karaa wadooyinka leedin furay.